Wanaagsan kulanti wacan akhirta hawada nagala xiriirtaa meel kastood naga maqlaysaan. Waa 28-ka bisha Oktoobar sanada 2022-ka. Arrimahan uu barnaamijka duhurnimo idinku weynana waxaa ka mid ah booliska Soomaaliya oo sheegay inay hayaan eedeysanayaal lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka gabar yar oo 7 jir ahayd oo ka adeegaysay guriga eedeysanayaasha. Haddaba maxaa lagu ogaaday baaritaanka lagu sameeyey meydka gabadha yar?
Jirkeeda waxaa ku yaala tacadiyo aad u fara badan, bararo waaweyn oo weliba madaxa uga yaala. Marka halkaas ayaa baarista intaas ku ogaanay, dabadeedna waxaa lagu wareejiyey CID da si baarista loo sii faahfaahiyo, kadibna waxaa lagu wareejiyey maxkamadda awoodda lahayd, meydkiina waa lahaa.
Ninka dunida ugu qanisan oo la filayay inuu la wareego maamulka shirkadda Twitterka kadib markii uu la wareegay milkida shirkadaasi ay bulshada ku wada xiriiraan. Abaarta ku dhuftay Soomaaliyana oo ay kasii daraysa maalmo maalinta ka dambeysa.
Abaartii waa la dulciday, haddana dadkii waa la dulciday, haddana dagaalaa loogu soo xigay, saas awgeedna walaal usoo barakacday. Annaka inta badan malaynayno kuskus yarna gaariyaan ku dhawaanayno, laakiin inta badan waa soo nageyna.
Deegaanka Wajeer ee Kenyana mas-uuliyiintu waxay bilaabeen dadka inay biyo gaarsiiyaan. Dowladda Ukraine waxay ka digtay in ciidamo badan oo Ruusha lagu daabulayo gobolka Kherson, halkaas oo ay labada dhinac isku hor fadhiyaan. Qodobadaasi oo kuwo kale aad ku noqon doontaan barnaamijkan uu soo saaray Ciise Xaji Cabdullahi, anigoo Cabdifataax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Faadumo Macalin Abuukar.
Mahadsanid Cabdifataax. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegtay in bilyaneerka Elon Musk laga filayo inuu soo celiyo doorka madaxii shirkadda Twitter kadib markii uu xaqiijiyey inuu iibsaday bartaasi baraha bulshada. Dad badan oo asal raaca Ameerikaanka ka mid ah ayaa soo dhaweeyay warka ah in madaxii hore Parag Agrawal shaqada laga tiray, isaga iyo weliba Vijay Gadde, kaasoo ahaa madaxii siyaasadda ee Twitter goobjoogna ka ahaa in akoonka laga xiro madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan ayaa lagu wadaa inuu hogaamiyo dibadbax ay taageerayaashiisa ku qabanayaan laga soo bilaabo magaalada bariga dalkaasi ku taala ee Lahore ilaa caasimadda Islaamabad, iyagoo dalbanaya in doorasho la qabto xilli hore. Kumanaan taageerayaal ah ayaa ku yimid mooto, gawaarida xamuulka ah iyo gawaarida nooca jiibka si ay ugu biiraan banaanbaxa. Siyaasigan taageerada badan haysta ayaa xilka laga qaaday bishii Abriil kadib markii uu baarlamaanka ka waayay codka kalsoonida. Camaar Cali Jaan oo xubin ka ah garabka bidix ee dhaqdhaqaaqa Xaquuq Alqalaq ayaa BBC-da u sheegay in maamulka Bakistan oo ay ka mid tahay hay-adda sirdoonka ee ISI ay Khan uga digayeen in uu ku adkaysto dibadbaxa.
The ISI chief, the most powerful intelligence agency's chief, appeared
Madaxa hay-adda ISI oo ah ninka ugu awooda badan hay-adda sirdoonka ee Bakistan ayaa TV-ga ka soo muuqday. Waxa uu ka hadlay shir jaraa'id oo ka dhan ah Mr Khan, waxaana uu sheegay inuusan aqbali doonin in Mr Khan uu khalkhalgeliyo dalka, taasoo micnaheedu yahay in maanta aan kusii soconno qalalaase inuu dhaco, waayo xukuumadda iyo laamaha militariga waxaa iminka ay kasoo horjeesteen Cimraan Khan.
because the government and the military apparatus has now turned against Imran Khan.
Dhowr magaalo oo ku yaala Shiinaha oo ay ku jirto Wuhan oo ah halkii ugu horreysay ee laga helay xanuunka coronavirus ayaa bandow lagu soo rogay, iyadoo dalkaasi uu hiigsanayo siyaasadda madaxweyne Xi Jinping ee ah in la ciribtiro gebi ahaanba COVID. Magaalada Shenzhou oo hoy u ah shirkadda ugu weyn adduunka ee sameysa taleefanada iPhone-ka ayuu sidoo kale bandowgu saameeyey. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa ku dhawaaqay qorshe ku kacaya 260 bilyan oo dollar kaasoo lagula dagaalamayo sicir bararka sarena loogu qaadayo dhaqaalaha. Fumio Kishida ayaa sheegay in dowladdiisa ay doonayso in la ilaaliyo nolol maalmeedka dadka, shaqada iyo weliba ganacsiyada. Ugu dambeynna, Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa ka digaya in loo baahan yahay in si degdeg ah loo gaaro meelaha ay dagaaladu saameeyeen ee waqooyiga Itoobiya si loo badbaadiyo nolosha malaayiin qof. WHO waxa ay sheegtay in xanuunada daacuunka iyo jadeecada ay ka dilaaceen gobollada Amxaara iyo Cafar, islamarkaana cunno yaraan ba'an oo ka jirta Tigray ay sababtay in saddex meelood meel carruurta gobolka ay ku dhacdo nafaqo darro. Warkii caalamka waa naga intaa.
Aad ugu mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar. Taasi aad wararka caalamka qodobadii ugu door karoonaa nala socodsiinaysa. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay aynu ku bilownaya booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay hayaan eedeysanayaal lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka gabar yar oo 7 jir ahayd oo ka adeegaysa guriga eedeysanayaasha. Qoraal uu boolisku soo saaray ayuu ku sheegay in inta aysan dhiman gabadhaas yar la marsiiyey xadgudubyo muddo lagula kacay. Gabadha yar ayaa ka shaqayn jirtay guriga eedeysanayaasha oo ku yaal degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Laba gaashaanle Sidiiq Aadan Cali Doodishe waa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya. Goorweed ayaan khadka taleefanka kula xiriiray, waxaana marka hore weydiiyey bal inuu faahfaahiyo kiiska ay gacanta ku hayaan.
26-kii bishii Oktoobar 2022, 7-dii subaxnimo ayaa ashtako ama dacwo timid saldhigga booliiska degmada Kaaraan. Ayay ciidanku ku baxeen goobtii dacwada ay ka yeertay. Kadib ayaa gurigii la tegay, halkaas ayaa laga soo helay meydka gabar yar oo saqiir ah oo 7 jir ah. Halkaas ayaa lagu soo qabtay eedeysanayaashii goobta ku sugnaa oo ahaa maamadii gabadha yar haysatay, oo iyadu ah qofka eedeysanaha koowaad ee falkan fulintiisa gacanta geysatay, gacanta ku leh, iyo aabihii reerka oo isna ahaa mas-uuliyadda reerku ay saarnayd, laakiin dayac dee aan ogeyn waxa gurigiisa ka socda awgiis ay ciidanku soo qabteen. Waxaa lagu soo samey saldhigga booliiska Kaaraan, deetana waxaa la keenay xogaanka baarista dambiile ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo baarista ka bilaabatay. Dabadeedna waxaa lagu wareejiyey xafiiska xeeraalinta qaranka sida dacwadii loo eegay. Deetana garsoorkii iyo maxkamadii ayay eedeysanayaashii wajaheen.
Labadan eedeysane aad haysaan maxkamad ma geyseen?
Si wanaagsan. Annagu dee mas-uuliyad awood sharci oo aan qofka eedeysanaha ah ku hayn karno intaan doonna ma jirto. Ijraa'aad iyo process sida uu qorayo xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa la marsiiyaa, saacadana loo ogol yahaa jira oo ay tahay inaan cadeymaha kusoo dhammaystirno. Marka muddo kooban gudaheed ayaa baarista hordhaca ay ku bilaabanaysaa, sidaas ayaana lagu horgeynayaa xafiiska maxkamadda awoodala. Marka shaa eedeysanayaashii, eedeysanihii, weliba eedeysanaha koowaad oo qofka falka geystay oo maamadii guriga ahayd, waxaana ku wareejinay maxkamadda awoodda lahayd.
Gabadha meydkeeda lasoo sheegay aad soo qaadeen kadib aad baarteen, haatan la aasay, baaritaanada aad ku samayseen kadib maxaad ka ogaateen?
Wallaahi sida kiisku uu ku bilaawday, ishtikada uu ku bilowday, marxuumka waxay ahayd cunug yar oo saqiir ah oo ilmo yar ah, 7 jir ah, ayay eedeysanuhu u haysatay muddo 2 sano ah in ay guri joogto ahaan guriga u joogto, oo ilmo yar oo saqiir oo aad u yar. Marka halkaas ayay guriga reerka ugu joogtay. Baarista dee sababta ay u haysatay iyo manaafacaadsiga waalidkeed ay ka manaafacaadayaan waxdii baarista kusoo bixi doona, laakiin ilaa hadda waxaan baarista ku ognahay waxay ahayd inay gabadhaas yar tahay ay dadkaasi dad macaariifa oo asxaab ahaayeen, sidaana waalidka ay gabadhooda cidda ugu geeyeen.
Waa tahay.
Halkaas ayaa dhacdadaasi ka dhacday. Marka gabadha yar jirkeeda waxaa ku yaala tacadiyaad fara badan, baqaro waaweyn oo weliba madaxa uga yaala.
Waa tahay.
Marka halkaas ayaa baarista intaas ku ogaanay, dabadeedna waxaa lagu wareejiyey CID da si baarista loo sii faahfaahiyo, kadibna waxaa lagu wareejiyey maxkamadda awoodda lahayd, meydkiina waa la aasay.
Sidee doonaysaa marka in kiiskan lagu wajaho?
Walaalow, sida aad ku aragteen warqadda shirka jaraa'id ee press release ama war-saxaafadeedka ka soo baxay oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa looga digayaa nuqul farqadiisa ugu dambaysa, waxaa looga digayaa in ay yimaadaan cid daba socota kiiskan ama falkan oo doonaysa in lagu xaliyo sifa dhaqana. Maxaa yeelay xeerkeena dhaqanku ma xuma, laakiin xeerkeena dhaqanku ma lahan mas-uuliyadda dambi qaadista, imputability-ga ma lahan, impunity-ga ma lahan. Sida xeerka ciqaabta Soomaaliya qodobka 47aad uu qeexayo, waa inay jirtaa mas-uuliyad dambi qaadis, cid mas-uuliyadda dambiga dhexa qaadata oo ah eedeysanaha. Marka xeerka dhaqanka waxaan ku diidaynaa waxa weeye inaysan jirin, xeerka dhaqanku ma lahan mas-uuliyadda dambi qaadista oo cid mas-uuliyadda qaadaysa ma jirto. Marka dhaqanka uma rabno. Dalka xeer ciqaab uu leeyahay, garsoor awood leh oo tayeysan oo shaqaynayuu leeyahay, shuruucdii dalka oo diinta islaamka ugu horreysay iyo qawaaniinta kale dalka u tirsanba way ka yaalaan, si cad ay uga qeexayaan inaan cunug yar oo saqiira la shaqaalaysiin karin. Bal haddana kiiskii wuxuu u sii gudbay ciqaab ah oo dil baa loo sii yimid.
Waa tahay.
Marka sababahaas oo dhan ayaan u diidaynaa in aan wax xeer dhaqan ah nala soo aadi karin.
Ma waxaa jira tuhun ah in la doonayo in maxkamadaha laga wiciyo kiiskan? Markaad leedihiin waxaan ka digaynaa in ay soo farageliyaan dhinacyada ay arrinta khusayso.
Walaalow, waxyaabaha waa taqaanaa dalkeenna, dadku inta badan waxay aad u jecel yihiin kiiska dhaqanka wax lagu xaliyo, oo dadku inta badan garsoorka iyo cadaaladda iyo codified qanana qaanuunkan qodobaysan dadku inta badan ma soo aadaan. Marka meelaha miyiga iyo gobolada iyo inta badan waxaa aad dadku ugu dhaqmaan dhaqanka. Marka si ayna taa u dhicin, waxyaabahan u soo heyn waxaa kamid ah dambiyada noocaanihi inay soo laalaabtaan. Waa waxyaabaha inta badan sababa in dhaqanku wax ku xaliyo. Dhaqanka haddii lagu xaliyo, mas-uuliyadda dambi qaadista meesha ka baxaysa, de qofkii culays iyo mas-uuliyad iyo Wax dareen dambe oo culays dambe kala kulmi maayo falka uu geystay. Marka berrina inuu soo laabto waxba dhibaato uma jirto. Marka waa sababtaas sababta aan u diidayn dhaqanka lagu xayo.
Arrinta carruurta aad soo qaaday, arrinta aad soo qaaday ee carruurta ee lagu shaqaysto ee Soomaaliya, wax badan baa ka jirta arrintaas, dhibaatooyin badanna waa loo geystaa carruurta noocaas oo kale ah. Marka maxaa keenaya in la sugo in dhimasho la soo tabiyo oo keliya, ma wax laga qabto xilliga ay taagan tahay?
Xaqiiqatan horta ku shaqaysigani wax dee waadax ah oo la wada ogyahay ma ahan. Wax dowladdu ama hay'adaha ammaanka ama garsoorku ama sistamka dowliga ah uu raalli ka yahay maaha, wax shareecadan islaamku ay raalli ka tahay maaha. Waa wax dee dhuumaaleysi ku dhaca. Dembiyada noocaan oo kaleeto sida dhuumaaleysiga ku dhacana inta badan kahortag ma lahan, oo kahortag loogama hortaga, markay dhacaan ayaa laga daba tagaa. Dembiga kiiska noocaan u dhacayna sidaas unbuu ahaa. Caqliga saliimkan dee cunug 7 jira qof ku shaqaysan karaahay ma jiro, laakiin waa dad uun macriif ah oo isfahmay oo saa ugu adeegan jiray. Marka dembiyadani dembiye maaragtay oo banaanka yaalla oo si toosa loogu hortagi karo oo si toosa loo ogaan kara maahan, oo wax ka qarsoodi oo xaafadaha inta badan ka dhaca.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Gaashaanle Sadiiq Aadan Cali Doodishe, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya oo khadka taleefonka goorraweedii ugu warramay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda warbixintaa kaga soo dhiibtay in badan weliba, hase yeeshee mid iyo labo intaan awoodo aan soo qabtee. Cabdisalaam Kajoojo oo ka soo qoray Galdogob wuxuu leeyahay booliska Soomaaliya ayaa eedeysanayaal loo hayo inay dileen gabadha 7 jirka. Runtii waxa ay qabteen shaqo wanaagsan, waxaana kula talinayaa in kiiskooda durba la galo oo cadaaladda looga keeno si ay tusaale ugu noqdaan kuwa isku daya in ay ku xadgudbaan gabdhaheen sharafta leh. Sadiiq Cabdi Cumar Gurey oo ka soo qoray magaalada Muqdishona wuxuu leeyahay booliska Soomaaliya sheegay inay hayaan eedeysanayaal lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka gabar yar oo 7 jir ahayd oo ka adeegeysay guriga eedeysanayaasha. Arrintaasi waan soo dhaweynayaa, waxaana dhulka Soomaaliya ku soo badanaya maalmahan ugu dambeeyey falal dambiyeed xunxun. Maalin dhow ayay ahayd markii degmada Cabudwaaq uu yidhi lagu kufsaday inan yar oo ilaa iyo haatan aan la horkeenin cadaaladda raggii kufsaday. Falalka noocan oo kale ah sida looga baaqsado waxaan leeyahay dadkaas ciqaabta u qalanta ha la marsiiyo, waxaana arrintaasi ay muqadas tahay buu yidhi in la dhowro sharafta dumarkeena Soomaaliya. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Waa tahay, markana sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, warbaahinta Maraykanka ayaa ku warramaysa in ninka ugu qanisan caalamka Elon Musk la filayo inuu la wareego xilka agaasimaha guud ee shirkadda Twitter kadib markii la xaqiijiyey inuu iibsaday shirkadaasi ballaaran ee ay bulshadu ku wada xiriiraan. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Maraykanka ayaa waxay soo dhoweeyeen wararka sheegaya in madaxii hore ee shirkadaasi Parag Agrawal xilka laga qaaday iyo sidoo kale Vijaya Gadde oo ah madaxii hore ee qaybta dejinta shuruucda ee shirkadda, kaas oo dusha kala socday waqtigii Donald Trump madaxweynihii hore ee Maraykanka laga saarayay bartaasi. Faahfaahinta warkanna waxaa isku soo dhaweynaya la socodsiinaya Saxnuun.
Ninka ugu taajirsan dunida Elon Musk ayaa dhammaystiray heshiis ku kacayay 44 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, kaas oo uu kula wareegayay shirkadda Twitter, sida ay sheegeen warbaahinta Maraykanka iyo maalgeliyayaasha shirkadaha baraha bulshada. Qaar ka mid ah madaxda sare ee Twitter oo uu ka mid yahay ninka ugu sarreeya oo lagu magacaabo Parag Agrawal ayaa la sheegay in shaqada laga joojiyey. Agrawal iyo laba ka mid ah madaxda ugu sarreysay ee shirkadda Twitter ayaa laga saaray xafiiska ugu weyn ee shirkaddu ay ku leedahay magaalada San Francisco fiidkii Talaadadii aynu soo dhaafnay, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhammaystirka heshiiskan wuxuu soo afjarayaa bilooyin la isku haystay sharci, balse sidoo kale wuxuu soo dedejiyey su'aalo la xiriira halka uu u jihaysanayo mustaqbalka madasha Twitter. Madaxii xafiiska dhaqaalaha Ned Segal iyo sidoo kale madaxii sharciga iyo siyaasadda shirkadda Vijaya Gadde ayaa ah kuwa lala ceyriyey Agrawal, sida ay sheegeen warbaahinta Maraykanku. Dhanka kale, Bret Taylor oo horey u ahaa guddoomiyaha shirkadda Twitter ayaa isna sheegay in uusan ka sii tirsanaan doonin shirkadda. Elon Musk hore waxa uu eedeyn ugu jeedin jiray maamulka shirkadda Twitter, taas oo ku aadan sida ay u qaabaysan tahay siyaasadooda. Horey waxaa isfahmi waa u dhex maray shirkadda iyo Elon Musk, kaas oo ku saabsanaa heshiiska la wareegista shirkadda, iyada oo Elon Musk uu ku eedeeyey shirkadda inay bixisay xogo marin habaabin ah oo ku saabsan tirada dadka isticmaala. Sidoo kale wuxuu sheegay in dib u habeyn uu u samayn doono xayiraado lagu soo rogay dadka isticmaala, kaas oo laga yaabo inuu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, kaas oo baahinayay warar la xiriira mudaharaadkii ka dhacay xarunta Capitol bishii Janawari ee sanadkii 2021-kii. Xilligaas Twitter wuxuu sheegay inay jirto halis ah buuri doono qalalaaso hor leh.
Laakiin maalqabeenka hadda la wareegay shirkadda wuxuu arrintaas ku tilmaamay xilligaas mid doqonnimo ah. Ilaa iyo hadda ma cadda in ceyrinta maamulayaasha sare ee shirkadda Twitter ay caddayn u tahay in la dhimi doono shaqaalaha shirkadda. War hore uu sheegay Elon Musk ayaa tibaaxayay in 75% la dhimi doono shaqaalaha, balse warkaas waxaa hore u beeniyey Ross Gerber oo saamiye ku leh Twitter-ka iyo shirkadda gawaarida samaysa ee Tesla oo uu leeyahay Elon Musk.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markana waxaa laga deerinayaa xaaladda abaarta ku dhufatay qaybo badan oo ka tirsan Geeska Afrika. Kenya haddaan eegno, sida dalalka kale ee xaaladdu ay ku adag tahayba, xaaladdu way ka sii daraysaa. Toddobaadyo ka hor dowladdu waxay sheegtay in deegaanada abaarta ay ku dhufatay ay sii badanayaan. Deegaanka Wajeer wuxuu ka mid yahay deegaanada ay abaarta sida daran ugu dhufatay, halkaas oo mas'uuliyiinta haatan ay bilaabeen inay dadka biyo gaarsiiyaan. Maamulka deegaankuna waxa uu ku doodayaa haatan inuu dejiyo qorshe ballaaran oo dadka ay ugu gargaarayaan. Axmed Maxamed Cabdi waa barasaab ku-xigeenka deegaanka Wajeer, khadka teleefonka ayuu ugu warramay. Waxaan weydiiyey waxa haatan soconaya.
Maanta waxaan wadno oo hadda ka howlgalkeeda ku jirno waxaa u badan biyo-dhaamiska oo meelaha ay abaarta si baxadire ay u hayso dadkii iyo dunyadiiba inaan biyo u dhaamino ayaan hadda wadnaa.
Xageed biyo dhaamintaa ku gaarteen marka?
Goobo aad u fara badan oo 150 gaaraya ayaa biyo dhaaminta looga baahan yahay oo hadda ku wadnaa, wayna socdaan, waana sii xoojin doonaa insha Allah.
Dadka aad biyaha u dhaaminaysaan ma dad aad meelo isugu geyseen baa mise tuulooyinka tegaysaan?
Maya, dad markay joogaan baa lagu geynayaa wixii baad iyo biyo loo heli karo. Dadku dad hadda oo meelihii goobihii ka wada guuri waayey oo ka cararay oo oga cararay biyo la'aan ama baad la'aan oga cararay meeshooda lagu geeyo.
Marka ma biyo keliya aad u geynaysaan hadday baadla-aan uga carareen deegaanadii ay deganaayeen markii hore oo abaartu ay saamaysay?
Hadda biyaha u badan waxaanu hayno, baadkana wuu jiray oo cunnada xoolaha ayaa u badnaa inta hadda aan heli karnay, waxay ma badnayn. Laakiin hadda maadaama shalay naloo ansixiyey miisaaniyadda countiga la ansixiyey, waxaan jecelnahay wixii suuqa soo socda ka bilowda inaan xoojino xagga cunnada, midda ibniaadanka iyo midda xoolaha.
Waxaa tiri 150 deegaan baan biyo geynaynaa, ma deegaanadii Wajeer oo dhan bay abaartu aadka u saamaysay?
Dhan walba meel unbay ka saamaysay, jeer oo dhan weeye. Oo waxda soo jiitamay, wax hadda maanta bilowda maaha. In muddo 2 sano ka badan ba abaaraha hadda u jiray. Waxaana la ka rajeynaa insha Allah in naga samata bixiyo oo imaadaas wax qaban karo.
Marka dadka maxaa ugu daran?
Dadku abaar, biyo la'aan iyo cunno la'aan baa u daran. Biyaha marmarka qaarkood biyihii baadkii lasu helo weeye, xoolihii say meeshii lagu xanaaneyn jiray ay u joogaan. Marka haddii masalan biyaha la hayo oo ceelka u qodan yahay laakiin baad uusan jirin, dadku reer guuraa way guurayaan. Marka meel biyihi baad aysan jirin ay joogaan baa hadda laga yaabaa. Goobta ay joogaan wax lagu samata bixiyo unbay tegi. Wixii karaankanaga hadda dowladda waa cusub tahay, 2 bilood baan ku jirnaayo, waan wadnaa miisaaniyadda maadaama shalay naloo ansixiyey in asbuucan soo socda wixii ka bilowda waxaan aad u xoojin doonaa biyo dhaamiska iyo cunadii, mid xoolo iyo mid ibni aadanba inaan kobcino insha Allah.
Ma leedihiin marka awoodda heerkaa gaarsiisan ee aad bini'aadanka iyo xoolihiiba ku quudin kartaan?
Kartidu way yar tahay oo ilaa xadkan ma dhanno, laakiin waxaa weeye dowladdu dee hadba culeys jiro bay wax ku ajibaa ilaa iyo waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan wax badan ka qaban karno. Haddii naga baaxad badato, naga tan badatana, dowladda guud ayaa jirta iyadana abaabul nooca wada. Laakiin waxaan rajaynaynaa haddii ay sii daba dheeraato abaaruhu, mashaariicda kale ee horumarineed ee loogu talagalay county in laga qabto, in lagu wajaho si wax looga qaban lahaa abaaraha. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah intaa ka hor in Ilaahay dadka soo samata bixiyo. Haddii la yidhaahdo biyo iyo baad baa xoole iyo ibniaadanba loo dhaaminaya, wax laga salgaari karaa maaha. Ilaahay ma taqaannaa oo naga.
Axmedow, maxaa loo sugayay in dhibaatada heerka ay gaarsiisanta haatan ay gaarto? Ilaan afartii xilli roobaad ee roobka la sugayey muusan ka di'in deegaanka, dhibaatadu way soo taagnayd, dadku way cabanayeen. In haatan la baraarugo oo la yidhahdo dadka iyagoo xoolihii ay ka dhammaadeen aan wax gaarsiino, soo tacaddi maaha?
Wallahi maamulka markaa jiray ku xiran tahay. Annagu hadda waa 2 bilood aynu ku jirnaa. Waxayna qorshe ah, qorshooyin badan, mid dhow, mid dhexe, mid dhexe iyo mid fogba inaan ka howlgalno abaarahan si looga samato bixi lahaa. Waxaan doonaynaa qorshooyin aad u ballaaran inaan ka howlgalno. Hadda waxaan weeye gurmadka degdega ah ee biyaha iyo baadka, laakiin waaxda ay khusayso ayaa insha Allahu keenaysa mashaariic aad u fog si looga samato bixi lahaa arrimahan baahida misbarkatay ee joogtada noqotay, si looga samato bixi lahaa. Laakiin Waxa hadda nalaga xisaabtan kara maamul ahaan mathalan waqtiga waqtigiisa kale sanadkan kale hadduu Ilaahay intaan ka rajaynaa dee inuu naga samata bixiyo abaaraha. Haddii ay lacalla sii socoto, qorshooyin badan iyo mashaariic badan aan doonayno in loogu samata baxo ayaa noo qorshaysan insha Allah.
Kaas waxa uu Axmed Maxamed Cabdi, barasaab ku-xigeenka deegaanka Wajeer ee Kenya, oo khadka taleefonka goordhaweyd igu warramaya. Abaarta deegaanka Wajeer oo keliya kuma koobnee, abaarta ku dhufatay Soomaaliya ayaa iyana maalmo maalinta ka dambaysa kasii daraysa oo laga soo deerinaya xaaladda dadka. Balse dadka qaar waxaa abaarta u dheer colaad ay sheegeen in xaaladda ay uga sii dartay. Dagaalka ka socda gobolka Hiiraan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya Al-Shabaab ayaa horseeday in qaar badan oo ka mid ah dadka deegaankaasi ay guryahoodii isaga cararaan. Xaliima Cismaan Maxamuud waxa ay ka barakacday deegaanka Yasooman ee hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxa ay halkaa kasoo bilowday safar lug iyo baabuurba isugu jira oo haddana waxa ay heli karto unbay ku dhaqaaqaysay, waxayna timid magaalada Baydhabo. Hoos Ciid ayay markaasi kadib u waran.
Walaal, sooma meela dhexdaan kusoo kacnay annaga. Hadda intiga u badan hadda dagaala lasoo barakiciyo. Maxaan dhahaye, waxa hadda oon inkastoo abaarahu ay na jilciyeen, maxaa dhahay, baraka asaasana maana wada qabin, laakiin abaarta way la jilciday. Dagaalaha haddana dadkii waa la jilciday, haddana dagaalaa loogu soo xigay, saas awgeedna walaal usoo barakacnay.
Sidee Baydhabo ku soo gaarteen marka?
Walaal, wax gurmadaan helnay maysana jirin. Annaka inta badan lugaheena inta kuskus yarna gaarigaan ku dhawaanayna, laakiin inta badan waa soo madoobay.
Ma jirin miyaa meelo kale oo ka dhow Baydhabo oo aad u qaxi karteen?
Maya walaala, dibatan baan waxaan kuu sheegaa isaga soo hiranay oo dagaalo iyo abaaraha bay isaga soo daba xigeen. Maxaa la dhahaye, waaba iska soo barakacna, habaa iyo barakac intaba waa isugu soo kacna darsaameenbo.
Marka ma jiran qoysas kale oo ka soo qaxay tuulada oo aad wada socoteen?
De markii horeeto horta toddoba qoys baan kusoo baxnay. Baxdaa waa ugu kala harnay oo markii oo dhexdaan joogeen oo awlaadii ay daateen oo dadkii ay tidcaanay. Annaka waxa waaye qof walba waa maqlaysanaa, meelba isma soo sheegin ilaa waqtigan annaka qoyskeena basaa inta imaanay.
Ee adiga qoyskaada imise qof ayuu ka kooban yahay?
Waxaa sideed qof hadda inta ku joognaa, sideed ruux. Ha, hal qofna wuu naga soo haray.
Qofka idinka haray muxuu idinkaga haray?
Wuxuu nooga haray, waxaan kuu sheegay, qaraabada waxa nooga haray oo waa qof yar oo ahaay oo cunug yariis oo ahaay. De maxaa waaye isheeg, haddaan dabcaan nahay, dad baa laga reebay, laakiin hadeertaa waa qalansanaya waqtigii oo wax helo inaan u laabto. Wadada ku jirno marka waa qaado waa inaga qaab badanana soo quray. Maxaa la dhahaye, saas baa walaalkay igu soo kacay.
Marka markii aad soo gaarteen Baydhabo maxaad la kulanteen?
Walaali, hadda waqtigii hore waa lala soo dhaweeyey oo hadda waxaan kuu sheegahay biyo iyo waxyaababa soo dhaweynta waa lalaku sameeyey, laakiin waqtigii dambena waxba adiga waxaan kuu sheegahay maalintii.
Ka waran iminka xaaladda nololeed ee goobta aad ku sugan tihiin?
Annaga horumar meel la dhahaan ku sugannahay. Wallaahi noloshayna walaalay si fiican si waa aad bay u xun tahay, aad bay u xun noloshaada.
Marka ma jiraan wax gargaar ah oo ilaa iyo hadda laydin soo gaarsiiyey ama laydin fidiyey ee marka aad xerada timaadeen kadib?
Wax amba gargaar amba gurmud oo annaka lala fidiyo maysana jirin. Waqtiga hadda aan hadda 15 maalmood waxsaas ahaana meesha aan deganay ama waxbaba maana deganeyn.
Maxaad u baahan tihiin hadda in laydinka caawiyo?
Walaal, maxaa la dhahaye, wax kastaan u baahannahay. Qoy ma haysano, musqul ma haysano, carruurta waxbarasho looma haysano, hunguri ma haysano. Adigaan dhan oo naftaan oo badaynin maaha, wax kale inta loo dhimo meesha joogo.
Taas waxay yidhi Xaliima Cismaan Maxamuud oo khadka telefoonka ugu warramaysay Foos Ciid. Qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook ayaa ra'yigooda warbixinta kaga soo dhiibtay. Midii labaan soo qabtay Jaamac Maxamed Foodo Caynaba ka soo qoray, wuxuu leeyahay: waan ka xumahay abaarta ku dhufatay Soomaaliya ee kasii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, hase yeeshee waxaa habboon in dadka Soomaaliyeed ay joogteeyaan roobdoonta, waayo Alle ayaa wuxuu yidhi barya waa idinka aqbalayaa. Maxamuud Mukhtaar Jaadi oo kasoo qoray Mandheera, Kenya, wuxuu leeyahay abaarta ku dhufatay Soomaaliya ee kasii daraysa maalin maalinta ka dambaysa runtii waa xaalad murugo iyo walbahaar badan ku xasuusinayso marxalado daba taagan oo abaaraha iyo dhibaatada ka dhalatay iyo bulshada Soomaaliyeed colaadda dabada dheer ee daba taagan Kuwaas oo isbiirsaday ayaa nolosha malaayiin qof ku adkeeyey, waxaana Ilaahay uga baryaa buu yidhi in dadkaasi uu ka dulqaado dhibaatada abaarta.
Barnaamijka tabinta tooska Sabtidan waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh ee u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Brighton. Labada kooxood waxay sanadkan bandhig fiican ka sameynayeen bilowgii horyaalka, waxaana ciyaarta xiise gaara u yeelaya macalin Graham Potter oo hadda tababaraya Chelsea, hase yeeshee saddexdii sane ee lasoo dhaafay ku sugnaa kooxda Brighton. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaaban doonta 4:50 xilliga Bariga Afrika, halka idaacadda galabnimo ay soo geli doonto 4:30 xilligii horey ay ka soo geli jirtay 5ta galabnimo. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay tabintaasi tooska ee maalinta beritaha u qiimo la'aanina. Wararka la xiriira ciyaarahana goordhow ayaan dib ugu laaban doonaa, balse markan dowladda Ukraine ayaa ka digtay in ciidamo badan oo Ruush ah lagu daabulayo gobolka Kherson, xilli labada dhinacba ay u diyaargaroobayaan dagaal ay suuragal tahay inuu ahmiyad gaara dhinac kasta u leeyahay. Militariga Ukraine ayaa sheegay in 1000 askari oo ka mid ah ciidamadii dhowaantan Ruushka ay soo qorteen la geeyey ama la dejiyey guryaha ay dadka isaga carareen ee ku yaal gobolkaas. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in Ruushka ay in ka badan 30 weerar oo loo adeegsaday diyaaradaha drones loo yaqaan ee duuliyaha lahayn Ukraine ay ku qaadeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Hoos cid ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Saraakiisha reer galbeedka ayaa aaminsan in Iiraan ay diyaarado siisay Ruushka, balse Moscow iyo Tehraan ayaa beeniyey. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu ku tilmaamay wax laga naxo isticmaalka gardarrada ah ee Ruushka u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diblomaasiga ugu sarreeya Maraykanka ayaa ku eedeeyey taliyayaasha Ruushka in ay u adeegsadeen in ay ku dilaan dadka rayidka ah ee Ukraine ayna burburiyaan kaabayaasha ay ka tirsan yihiin korontada iyo biyaha mar uu booqasho ku tegay caasimadda Kanada ee Ottawa. Kanada iyo Maraykanka waxa ay sii wadi doonaan la shaqaynta xulafadayada iyo saaxiibadayada si aan u soo bandhigno ugana hortagno hubka Iiraan ay siiso, ayuu yidhi Mr. Blinken. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, weerarada Ruushku waxa ay bartilmaameedsanayeen kaabayaasha rayidka ah ee Ukraine, iyaga oo waxyeello u geystay korontada iyo biyaha waddanka xilli heerkulku uu bilaabay inuu hoos u dhaco. Wadamada reer galbeedka ayaa sheegay in Iiraan ay diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ee dalkeeda lagu farsameeyo geyso magaalada Moscow, waxaana khubarada militariga Iiraan ay ku sugan yihiin dhulka Crimea ee Ruushka uu gumaysto si ay taageero farsamo u siiyaan duuliyayaasha. Kiev ayaa u aqoonsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsado weerarada qaar ee kaabayaasha dhaqaalaha inay yihiin kuwa Iiraan, sababtoo ah waxa ay ku burbureen weerarka oo loogu magacdaray duuliyayaashii Jabaan ee duuliyey howlgallada ismiidaaminta ee dagaalkii labaad ee adduunka. Ukraine waxa ay sheegtay in ku dhowaad 400 oo diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn ay Ruushku adeegsadeen, balse Tehraan ayaa marar badan beenisay in ay wax heshiis hub ah la gashay Kremlinka. Moscow ayaa sidoo kale beenisay in ay adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Arbacadii, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xussein Amiir Cabdullaahi ayaa eedeymaha ku tilmaamay mid aan sal iyo raadtoona lahayn, waxa uuna Ukraine ku booriyey in ay soo bandhigto caddeymo kasta oo muujinaya eedeymaha.
Hoos ciid aad bay u mahadsan tahay. Markana sidaa idiin ballanqaaday wararka ciyaaraha aan idiin soo gudbiye, waxaa dhacay kulamo ka tirsanaa koobka Europa League. Kooxo badan ayaa dhanka iyo usoo baxay ciyaaraha kala dambaysta ah ee kala baxa ah ilaahdo. Gruupka A haddaan eego, PSV Eindhoven 2-0 waxay ka adagtay kooxda Arsenal. Labadaas kooxoodse waa ay soo baxeen. Zurichna 2-1 waxay ka adkaatay kooxda Glimt. Gruupka B haddaan tagno, kooxda Larnaca iyo waxaa wada dheelay kooxda Dinamo Kiev, 3-3 ay ku kala baxeen. Isla natiijo midaas oo kale ah ku kala baxay Fenerbahce iyo Rennes. Fenerbahce iyo Rennesna gruupka waa ay kasoo gudbeen. Labadaas koox ayaa dhanka iyo banaanka usoo baxay. Real Betis oo 1-0 ka adkaatay kooxda Razgrad ayaa iyana soo baxday. Hase yeeshee kooxda Roma 2-1 ku badisay oo kaga badisay kooxda Helsinki ayaa kor usoo qaaday rajadeeda inay soo baxdo ciyaarta ugu dambeysa ee tartanka gruupkaasi, ayayna natiijadaasi lagu kala bixi doono. Man United oo 3-0 kaga badisay kooxda Sheriff qaybta labaad ay kusoo baxday. Real Sociedad ayaa 2-0 kaga adkaatay kooxda Nicosia. Intaas ayaan waqti helan kusoo gabagabaynaya.